الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 275 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: aladiina kuwa yaakuluuna aribaa, waxaa ribada la yidhaha cunayaa, laa yaquumuuna istaagi maayaan oo qubuurta maalinta qiyaamaha ka soo kici maayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii kiisi u kici mooyaane yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanku uu derderay, min almasi, taabasho iyo duro daraaddeed. Daalika kaasina wuxuu ugu dhacay biannahum, bisababi annahum, sababta ayagu inay qaaluu yidhaahdeen inama albaycu, iibku, mithlu ribaa, ribada oo kale weeye. Wa axalla allaahu, Ilaahay waa xalaaleeyey, albayca, iibka, wa xarama, Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, alribaa, waxa ribada la yidhaahdo. Faman jaahu, ka u yimaada haddaba, mawcidatu, waano, min rabbihi, rabbigii ka ahaatay kay u timaado, ee fantahaa, ka joogsada ribadaa iyo isticmaalkeedii, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa, wixii horreeyey ee tegey ayaa u sugnaaday, wa amruhu, amarkiisuna iyo arrintiisuna, ilallaahi, wa amruhu, arrinkiisuna, ilallaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Waman caada, ka noqda ribada cunitaankeedii u noqdaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda kuwa la saaxiibaya laasimaya weeye, hum ayagu fiihaa, dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Aayadkii hore ee aynu soo marnay, Ilaahay wuxuu inooga warramay kuwa sadaqooyinka bixinaya ee xoolahooda ku bixinaya Ilaahay jidhkiisa awqaadda iyo xaaladaha kala gedisan, ayagoo Ilaahay raalli noqoshadiisa raadinaya, iyo waxa Ilaahay u diyaariyey ee ajri weyna, iyo sida ay markaa uga aamin noqonayaan cabsi iyo murugaba, taasoo markaa dhinacna ka ahayd yacnii waxa ay bixinayaani waxoogay nuqsaan ayay xagga daahir ahaan iyo muuqaal ahaan ka ahayd, xagga kalena ee macnawigaana barako iyo khayr ayay ka ahayd. Ilaahay halkeenna waxa uu markaas inoo raacinayaa waxaa ribada la yidhaahda iyo cunitaankeeda oo ah dadka xoolahoodii oo baatil lagu cunayo, iyo dadka markaa ribada cunaya wixii Ilaahay u diyaariyey ee xaalad xumo ah iyo ma'aalka iyo masiirka xune ay ku dambaynayaan, iyo sida markaa hadday ka joogsan waayaan ay naarta ugu waarayaan, taasoo markaa ah wax xun, taasoo markaa muuqaal ahaana xagga maalka markaa inuu siyaado iyo korodh markaa ku jiro ama ay ku samaynayso la moodayo, laakiin nuqsaan iyo tirid yacnii macnawiihi ay ugu sugan tahay ayaa Ilaahay inoogu xigsiiyo halkanna inooga gelayaayo. Yacni markuu axwaasha inooga soo warramay buu tanna Ilaahay inoogu xigsiinayaa. Haddaba waxaa ribada la yidhaahdaa waxa weeye guud ahaan horta waxaa la yidhaahdaa waa ziyaado iyo korodh ama qaadasho markaa ziyaado iyo korodh markaas la qaadanayo oo wax markaa ciwada ama wax markaa la dhaafsanayaa aanay jirin ama wax muqaabilahoo ka hor jeedaa aanay jirin ayaa la yidhaahdaa ribada. Waa hanti iyo markaa xoolo markaa dadkii laga qaadanayo, Iyadoo markaa wax ay muqaabil u tahay ama wax la dhaafsanaya aanay jirin baa guud ahaan la yidhaahdaa. Marka ay qeexayaan culimmadu ay haddana sii tafaasiilinayaan oo kale, shaaficiyadu waxay yidhahdeen caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayru macluumi tamaahuli fii micyaari sharci xaalata alcaqdi aw maca taakhiirin fi lbedelayni aw axadihima. Waxay yidhahdaan waa caqdi iyo heshiis lagu gelayo wax isdhaafsi, taasoo gaar ahoo waxyaalo gaarahoo dee waa lacagihii iyo waxyaalihii markaas la quudanayey. Shaygaa markaa la isdhaafsanayo aan la ogeyn inuu isleeg yahay oo isku leegyahay sharcigu waxa micyaarkiisa ah ee wax ku beega ee dadka markaa wax la isugu dhaafiyo, xilligaa caqdiga iyo heshiiskaa la gelayo ayaan isleekaanshahooda la ogeyn, walow gadaal haba laga ogaadee. Ama yacni waa labadaa shay ee gaarka ah ee la isdhaafsanaya iyadoo labadoodiiba meesha aanay olin oo taakhiir lagu samaynayo, ama labada midkood baa yaallee kii kale ayaan oolin. Mar kale waxay yidhaahdaan, ayagoo markaa si kale u soo koobaya, waxay yidhaahdaan ama culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, ribadu laba shay unbay gashaa. Waxay yidhahdaan fi lbayci wa fii ma taqarara fi dimma. Xagga iibka iyo wax islaafsiya marka wax la kala iibsanayo ribadu way gashaa. Waxa kalay gashaa waxa markaa dumada qofka ku sugan ee dayn ah ee amaba laga yeeshay wuxuu iibiyey, amaba laga yeeshay amaah lagaga yeeshay. Haddaba ribada ayadu gasho wixii qofkan lagu yeeshay ee dayn ahaa ee ama iib dayntaasi ha ka raacdo, ama lacagu amahday ha ka raacdo, ama midu masaariib u qaatay ha ka raacdee, ribada taa gasha fiimaa taqarara fi dimma waa ribada la yidhaha riba aljaahiliya. Waana ribada markaa qur'aanku uu ka warramayo, aayaadka qur'aanka ay ka warramayaan. Riba aljaahiliya baa la yidhaahdaayo waxay samayn jireen, waxbay is amaahin jireen, muddona way qabsan jireen. Dabeetana marka ay muddadii dhammaato ayaa qofkii la odhanayay keen dayntii. Haddii markaa aanu qofkii dayntii haynin ayaa waxaa la odhanayay muddadaanu kuu kordhinaynaa, lacagtana waa laguu kordhinayaa. Haddii qofka milyan lagu lahaayoo 6 bilood loo qabtay, 6dii bilood markuu ku bixin kari waayo, waxaa la leeyahay dhib ma leh, yacnii 6 bilood oo kale ayaanu ku siinaynaa, 500na waa kuu kordhinaynaa, waa ku saaraynaa. Marka labaad hadduu bixin kari waayona sidaasaa loogu kordhinayay, marka xigtana sidaasaa loogu kordhinayay, ilaa ay markaa wixii iskorto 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 oo waxa weeye qofku uu bixin kari waayo. Taa maanta bunuugta jirtaana waxa weeye way isticmaalaanoo marka u horraysabane qofkan daynta la amaahinayo waxaa la yidhahdaa intii lagu amaahiyey iyo intaasoo dheeraad ah ayaad soo celinaysaa. Haddii uu muddadii ku soo celin kari waayana haddana ziyaado unbaa la saaraayo, mar kasta oo uu sadaadkii iyo bixintii kadib dhaco waxa weeye korodh ayaa la saaraa. Dabeetana way kordhaysaa, way kordhaysaa, way kordhaysaa, qofkii dabeetana wuu bixin kari waaya. Waxay markaa akhriga keenaysaa qofkii jeel uun in lagu hayo, weligiiba jeel ku jiro ayuunbay keenaysaa. Taa waa riba aljaahiliya baa la yidhaha, waa ribada qur-aankuna ka warramay, waana ribada markaas ugu daran weeye, waana taa maanta bunuugtu ay isticmaalaan. Ribada la yidhahdaa ribal filbayc ee ayadu markaa iibka iyo waxaa la kala gadanaya gelaya waa nasii'a iyo markaa oo riba nasii'a iyo riba alfadli baa la yidhaahdaa. Midi waxa weeye marka lacagtii laysku iibinayo ama raashinkii laysku iibinayo oo waxa weeye aan markaaba la kala qaadanine muddo loo sameeyo, oo waxa weeye ama labadoodiiba meesha ay ka wada maqan yihiin ama midi markaa meesha ay ka maqan tahay, riba nasii'a baa la yidhahdaa. Midna riba alfadli baa la yidhaahdaayo waxa weeye labadii shay ee isku midka ahaa ee laysku iibinayey, ee ama lacagta ahaa ee isku jinsiga ahaa ee laysku iibinayey ama raashinkii laysku iibinayey, oo waxa weeye la kala badsado, walow noociisu haba kala batee haba kala duwanaadee, kaana waxaa la yidhahaa riba alfadli ayaa la yidhaahdaa. Waana arrinay markaa culimmadu ku ijmaacsan yihiin markaa labada ribe, riba nasii'a iyo riba alfadli, labaduba inay xaaraan yihiin. Majmac alfiqi alislaami ayaa wuxuu markaa soo saaray, waxay dhaheen ana kula ziyaada Ziyaado kasta iyo dheeraad kasta ow faa'iida ama faa'iide kasta oo cala dayni aladii xalla ajaluhu la saaro daynta muddadeedu ay dhammaatay, wa cajaza almadiinu cani ilwafaa'i bihi, oo qofkii daynta lagu lahaana uu kari waayo inuu bixiyo, muqaabila ta'jiilihi, ayadoo muqaabil looga dhigayo waxaa lagu kordhinaya ama faa'iide ama dheeraadkaa la saarayo muddadaa dambe ee la siinayo. Wakadalika ziyaada, ayaduna waxaa la mida ziyaadada iyo dheeraadka ama faa'iidada qardiga iyo amaahda marka horeba la saarayo markaa dayntan qofkan la siinayo ee la leeyahay intaasaa lagu amaahinaya, intaasoo faa'iida ama intaasoo dheeraada baad soo celinaysaa. Labadaa suuraba waa riban muxaramun sharcan, waa ribo xaaraan, yani sharci ahaan la xaaraantinimeeyey oo aan bannaanayn. Waana ribada markaa dee ribadii jaahiliyada ahayd ee qur'aanku markaas uu ka hadlay ee xaaraannimadeeda uu ku soo degay, waxa weeye ku suuraysan amaba ku tilmaaman weeye. Waxaynu soo qaadanaynaa laba xadiid. Xadiid imaam Muslim ayaa warinaya, waxa uu ka hadlayaa markaa waxyaalaha ribadu markaa ay gasho oo ay culimmadu tilmaameen wax alla wixii la midina inay la mid yihiin. Xadiidka imaam Muslim baa warinaya oo nabigu sala allahu alay slam wuxuu uhi: addahabu bidahabi, dahab dahab lagu iibinayo, fido fido lagu iibinayo, bur ama qamadi qamadi lagu iibinayo, heed heed lagu iibinayo, timir timir lagu iibinayo, milix milix lagu iibinayo, mithlan bimithl, waa inay isleekaadaan, sawaa'an bisawaa, waa inay markaa isu dhigmaan, waana inay isleeg yihiin, yadan biyadin, waana in gacan gacan lagu kala qaadanaya. Laakiin wuxuu uhi: faida ikhtalafat hadihi alasnaafu, haddayse iskhilaafdo oo raashinkii kala duwan yahay oo lacagtiina kala duwan tahay, fabiicuu kayfa shi'tum, si alyaaliya si aad doontaan u iibiyo, waa la kala badsan karaa mar hadday kala duwan yihiin. Laakiin idaa kaana yadan biyad, laakiin waa in gacan gacanay tahayoo haa'an wahaa'an, hoo iyo hoo waa inay tahayoo wax amaahi aanay soo gelin. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim warinayaan, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: dahabka dahab ha ku iibinina ilaa bimilin bimil, inuu isleeg yahay mooyaane. Wuxuu yidhi: ha dheeraysinina barhkeed barhka kale ha ka dheeraysinina. Walaa tabiicuu minhaa ghaa'iban binaajizin, mid maqanna mid markaa jooga ha ku iibinina baa nabigu sala allahu alay slam yidhi. Markay markaa ay isku jinsiga tahayna ha kala badinina. Oo markaa hadday lacagtu isku mid tahay, raashinkuna isku mid yahay, waxa weeye waa in ay isleeg tahay, waana inaanay muddo lahayn, waana in halkaa lagu kala qaadanayaa. Haddiise ay kala jinsi lacagtii kala duwan tahay ama raashinkii kala duwan yahay, waa la kala badin karaa, laakiin waa inaanay muddana yeelanin. Isla markaa goobtaa markaa caqdiga lagu sameeyeyna waxa weeye waa in lagu kala qaataa. Taas weeye duuduub ahaan markaa waxa weeye xukunka ay leedahay markaa ama qaybaha markaas ay leedahay ribadu oo aynu soo koobnay. Ribadu waxa weeye waa wax aad iyo laxaad u culus, si aynu tilmaami doonno dunuubta waaweyn ayay markaas ka mid tahay, sida aayaadkaba aynu ka dhadhansan doonno ama aynu ka arki doonno. Maxay tahay ujeeddada ama xigmadaha aynu markaa ka daalacan karno ama aynu ka ogaan karno ujeeddada loo xaaraantinimeeyey? Hortu mar hadduu Ilaahay xaaraantinimeeyey oo qur'aankii iyo sunnihii labadaba ay ku caddahay, qof kasta oo muslima waxa saaran samcan wa taaca inuu yidhaahdo oo waxa uu ka dheeraado, ama xigmadda iyo ujeeddada ha ogaado amaba yaanu ogaanin. Laakiin haddii aynu markaa bal xikamka iyo ujeeddada waxa weeye aynu wax ka tilmaanno, waxa weeye guud ahaanteedu waxay keenaysaa markaa xoolo cid kala leedahay oo markaa lagu qaadanayo bikayri ciwadin, ciwad iyo markaa bedel la'aanteed lagu qaadanayo ayay keensanaysaa. Leanno qofku dee marka uu markaa shaygii laba shay oo isku mid ay isku iibinayo, ee shaygii markaa uu dee ama yani kala barh saarayo, iyagoo shay isku mid lacagtii markaa uu wax saarayo, lacag markaa lamida uu saarayo, dee wuxuu qaadanayaa qofkii uu ka qaadanayaa waxa weeye lacag aan markaa muqaabil lahayn oo wuxuu markaa qofkaa dhaafsanaya aanay jirin. Midda labaad, waxay ribadu ay ka joojinaysaa dadka Inay tijaaradii iyo ganacsigii iyo wax isdhaafsigii iyo dadaalkii intaasoo gacmood markaa ay ka faa'iidaysan lahaayeen ayay meesha ka saaraysaayo. Qofkii lacagta haysay halkaasun intuu iska fadhiiso ayuunbay markaa lacagtiisu u shaqaynaysaa, oo dadkiina markaa dhididkoodii sidaas uu ku guranaya. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaato ribooyinka dhulkeenna aadka looga isticmaalo ee iminka inkastoo intii la caddeeyey ay yaraatay, waxa la yidhahdo caashaqushida weeye. Oo waxa weeye ciidamada dhexdooda iyo nimankaa ciidamada masaakiinta ayaa waxaa jiray beryo dhaweyta dumar dad u badan oo lacag haysa, mushaharkoodii milyanka ayay qaadanayeen ayay 800 sii siinayaan. Ha dhowto markuu mushaharkiisii u soo dhacana milyankii ayay ka qaadanaysaa. Gabadhii halkaasunbay iska fadhidaa, intay lacagteedii u kala qaybiso ayuunbay halkaa iska fadhiyaysaayoo ha dhowto ayuunbaa lacagteedii iyo 200 oo siyaadahoo la socota ayuunbay qaadanaysaa ayay markaa halkaa ku guranaysaa. Miskiinkii yaraana ee markaa ciidankaana intii yaraydba wuu ku qayilayaa oo reerkiisiina waxba gaari mayso, ayadiina halkaasunbay fadhiisanaysaayo waxa weeye wax ganacsiya oo ay samaynaysa iyo wax hawl ay samaynaysaa midnaba ma jirto. Markii arrintii aan in badan kala hadallee culimmadu ay kala hadashay joojiyeenna, maxay keentay? Waxay keentay inay marye intay soo tolaan oo ay marye soo iibiyaan oo ay soo tolaan, inay marye ka iibiyaan, inay markaa raashin iibiyaan oo ay markaa ciidankii ka iibiyaan, inay xoolo markaa ka iibiyaan oo dadkii markaa ay ka faa'iidaan, oo intaasoo markaas gacmood yacni waxa weeye ganacsiga umaro lagu kala faa'iido ayay keentay. Markaa waxa weeye dadka ayay ribadu ka mashquulisaa yacni ganacsiga, oo waxay keentaa un markaa dadkii lacagta lahaa inay lacagtoodii markaa u shaqayso. Waxa kale oo ribadu ay keentaa in macruufkii iyo wanaaggii markaa dadku ay isu samaynayeen meesha ka baxo. Leannu islaamkeenu wuxuu inoo jiday wax la yidhaha qardulxasan, oo qofka walaalkaaya baahan inaad amaahiso oo xaajadiisii iyo baahidiisii aad guto, oo maxaad markaa adiguna ka helaysaa? Waxa weeye walaalkaana inaad u toogo qumiso ood muraadkiisii iyo ujeeddadiisii markaa aad u dhammayso, adiguna waxaagina ay kuu soo noqdaan, ajrina Ilaahay agtiisa iyo abaalmarin aad ka hesho. Taasay meesha ka saaraysaa. Wuxuu leeyahay waan ku siinayaaye wahagaaga dee intaa ii saar buu leeyahay, oo haddaan markaa 100 ku siiyo 120 waa inaad markaa ii soo celisaa. Markaa waxa weeye ixsaankii iyo samafalkii dadku ay isu samaynayeen ayay iyaduna markaa meesha ka saaraysa, cadaawad iyo dhibaatooyin iyo barakalaqa fara badanna way ka imanaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa yaakuluuna ribaa, ribada cunaya. Waxaa laga wadaa kuwa waxaa ribada la yidhaahdo qaadanaya, intifaacsanaya ee dheefsanaya ayaa looga jeedaa. Weji alyaaliyo weji ay ku intifaacsanayaan ay ku dheefsanayaanba ha ahaadeen, ama cunid ha ahaato, ama cabid ha ahaato, ama xidhasho ha ahaato, ama guri ka dhigasho ha ahaato, ama gaadhi ka samaysi ha ahaato. Si alliyaaliyo sida markaa loo isticmaalaaba waa isku mide, oo waxa cunidda markaa looga cabiraya ee Qur-aanku uga cabiray waxa weeye had iyo gooraale dee xoolaha waxa ugu badan ee ugu muhiimsan aynu isticmaalnaa waa xagga cunidda. Marka waxaa laga wadaa aladiina kuwa yaakuluuna ribaa, ribada isticmaalaya ee ribada qaadanaya, laa yaquumuuna istaagi maayaan oo ka soo kici maayaan qubuurtooda maalinta qiyaamaha, ilaa kamaa yaquumu ladii, ilaa qiyaaman istaag mooyaane, oo ka qiyaamiladii kii istaaggiisa la mida mooyaane siduu isu taagayo, alladii ka yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanku uu derderi, min almasi, yacnii taabasho iyo duro daraaddeed, yacnii ku markaas u derderay, yacnii siduu u kici sidaasoo kale kicid la mida ayuunbay maalinta qiyaamaha qubuurtooda uga soo kacayaan. Waxa ay aayaddu tilmaamaysaa kuwa markaas ribada cunaya ee isticmaalaya maalinta qiyaamaha marka la gaadho, marka dadka bacsiga iyo qubuurta laga soo saarayo, inay markaa soo kacayaan ayagoo dhacdhacaya oo ciirciiraya oo markaas la mida sida markaa qofka shaydaanku uu derderay ee waxa weeye sida sakhraanka oo kala dhacdhacaya, tawaasunka iyo markaa isu dheelitirku uu ka lunsan yahay, ee kolba markaa gidaar ku dhacaya, kolba xaggan ku dhacaya, Sida qofkaasi u kace u socdo oo kale, sidaasoo kale ayagoo u soconaya oo dhacdhacaya ayay maalinta qiyaamaha soo baxayaan. Arrintaasoo markaa cuquubo looga dhigayo, arrintaasoo khizyi iyo fadeexo yacni lagu fadeexaynayo dadka markaa maxsharkee la soo saaray dhexdooda. Markaa laa yaquumuuna istaagi maayaanoo qubuurta ka soo bixi maayaan ilaa qiyaaman istaag mooyaanoo kamaa yaquumu ladii kiisi uu isu taagaya lamida yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanku uu dardaray. Takhabudka waxaa la yidhaahdaa yacni waa socodka markaa aan isu dheeliga tirnayn ayaa la yidhaha. Alladii ka yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanu derderi min almasi. Masiga qiyaamkana waa lagu tacallujin karaa, takhabudkana culimmada qaarkood way ku tacallujinayaanoo min almasi waxaanay markaa u soo kacayn, waxay u soo kacayaan kacaca dhaca iyo markaa yacni tawaasunaanta uu ku jiro min almasi, yacni duradaa iyo waalidaa iyo yacni gujadaa shaydaanku uu ku sameeyey daraaddeed, yacni sida uu markaa u soo kacayo mooyaane si kale u soo kacay, saasoo kale ayay u soo kacayaan bay ka dhigantay. Ama min almasi yacni u takhabudaya ee markaa tawaasunka iyo markaa dheelitirnaantu ay ugu jirto min almasi, yacni taabasho iyo duro uu shaydaan markaa dureeyey uu taabtay daraaddeed. Laa yaquumuuna ma istaageen ilaa kamaa yaquumu ladii kiisi uu ka yatakhabatu shaydaanu, shaydaan markaas uu derderay mooyaane. Waxay markaa la dhacdhacayaan min almasi oo isaa ugu soo kacayaan min almasi, duradaa iyo markaa waalidaas uu ku sameeyey. Mamsuus waxaa la yidhaha qofka shaydaanku derderay ee waalan baa la yidhaha. Min almasi taabashadaa daraaddeed ayay isaa ugu soo kacayaan. Ama wuxuu markaa u takhabudaya u dhacdhacaya min almasi markaa taabashada iyo durada shaydaanka daraaddeed. Aayaddu markaa waxay iyana inoo tilmaamaysaa inuu jiro markaa derderidda iyo gelidda uu shaydaanku markaa bini aadmiga uu gelayo, taasoo markaa dee waxaa la yskaga difaacaana ay tahay adkaarta iyo ilaahay cuskashadiisa. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin istaaggani waa xaggan adduunyada oo waxay ka dhigan tahay kuwa markaa ribada ku tacaamulaya isma taagayaanoo yacni tasarufaadkoodan iyo shaqadoodan iyo waxnay markaa adduunyada qabsanayaan. Kuwa ribada ku tacaamulaya waxay markaa ka dhigayiin sida kuwa shaydaanku dardaray oo kale. Waxa weeye caqligoodii markaa maalka jacaylkiisa ayaa tegsiinaya iyo ururintiisa, walow wasiilo kastoo markaas ay ku helayaanba ay ku ururiyaan, walow dadka xoolahoodaba markaa dulmi ha ku cunaane. Markaa dadka hadiya goraan ribada cunaa dadaan naxariis lahayn weeye, dad markaa aan deganaansho lahayn weeye, dad markaa noloshoodu aanay markaa isku dubadhacsanayn weeye. Iminka dadkaa gaalada ah ee aynu haysanay inay nimcaysan yihiin ee kabaha birtaa loo geliyey ee aan nasashada lahayn, waxaa ku keenay waxa weeye waa ribadaa. Daalika kaas iyo cuquubadaasina waxay ugu dhacday biannahum bisababi annahum sababta ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu iibku mithlu ribaa, ribada ayuu la mid yahay bay yidhaahdeen. Waxay arrintaasi ugu dhacday maqaal ahaan iyo xaalad ahaanba waxay ku yidhaahdeen inama albaycu iibku mithlu ribaa, ribada ayuu la mid yahay. Iibku ribada ayuu la mid yahay. Maxaa ribadana loo xaaraantinimeeyey, iibkana maxaa loo banayay? Waa laba shay oo isku mid ahe, maxaa u leedihiin markaa ribaduna waa xaaraan, iibkuna waa xalaal, maxaa u leedihiin? Markaa waa ictiraad iyo markaa ka hor imaatin ay ilaahay axkaamtiisa iyo sharcigiisii markaas ay kaga hor imanayaan weeye. Markaa waxa farqiga u dhexeeyaanay garanaynin, ama arrintaa markaa dee canaad iyo kibir ayay u leeyihiin. Waxaana yidhahdaan culimmadu cagsu tashbiih ayaa la yidhahdaa, ama atashbiihu maqluub baa la yidhaahdaayo, waa ka ugu xeesha dheer xagga tashbiiha, oo waxa weeye shaygii mushabbahu bihiga mushabbah laga dhigaya, mushabbahu bihigiina markaa mushabbihina mushabbahu bihi ayaa laga dhigaya. Yacni asalka waxa u abay leeyihiin ba waxa asala ribadaa asal ah oo iibkaa markaa isagu yacni waxa weeye daba socda. Daalika kaasina wuxuu ku dhacay biannahum ayuu qaaluu waxay dhaheen inama albaycu iibku mithlu ribaa, ribada ayuu la mid yahay. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi wa axalla allaahu, ilaahay waa xalaaleeyey albayca waxa iibka la yidhaha iyo isdhaafsiga, wa xarama aribaa, ribada waxa la yidhaahdana ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Iibkii waa wax isdhaafsi, waa tacab iyo hawl ayuu qofkani markaas gelayaa, intaasoo gacmood bay markaas soo maraysaa. Waxa weeye ribaxa iyo faa'iidadu markaa madmuun maaha, sidaasaa markaas ilaahay ku xaray wax bini aadmigu u baahan yahay weeye. Wa xarama aribaa, ribadana ilaahay waa xaaraantinimeeyey, oo markaas iyadu ah Dee dadka markaa hantidoodii oo la cunayo waxa weeye bilaa yani muqaabil iyadoonay lahayn. Faman jaa-uu kawa haddaba u yimaado mawcidatun waanakay min rabbihi uga timaado ee fantahaa markaa ka joogsada ee ribadaa cunitaankeeda ka joogsada. Mawcida waxaa la yidhahdaa xukunka oo loo sheego oo welibana markaa dee tarkiib iyo jeclaysiinna ay ula socoto ama tarhiib iyo cabsiini ay ula socoto. Faman jaahu qofkii u timaado mawcidatun waano min rabbihi rabbigii ka ahaaday ee fantahaa markaa ka joogsadaa ribada cunitaankeediiyo ka toobadkeena, falahu waxa u sugnaaday maa salafa wixii tegey ee mucaamalaha ee ribo ahaa iyo wixii markaa hore uu gacanta ugu dhigay intaan la xaaraantinimaynin, intaanu xukunka ogaanin, wixii markaa horreeye ee tegey ayaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Wa amruhu amarkiisa iyo arrintiisuna xagga cafwinta Ilaahay inuu ka cafinayo inaanu ka cafinaynin, ama wa amruhu arrinkiisu xagga Ilaahay siduu uga abaalmarinayo ka joogsiga inuu Ilaahay dartii uga tegey inuu wax kale uga tegey, ila Allaahi wa amruhu arrinkiisuna ila Allaahi Ilaahay ayuu u yaallaa. Waman caada ka noqda ee ribada markaas cunideedii iyo qaadashadeedii isagu ku noqday intii ay soo gaadhay xaaraantinimaasi iyo waciidkaasi, fa ulaa'ika kuwaasi manta ayaa xagga lafdigana mufrad bay ka tahay, xagga macnahana jamac bay ka dhigantahay. Markaasaa damaa'irta marna mufrad ahaan baa loogu celiyaa, marna jamac ahaan baa loogu celiyaa. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta kuwa ehelkeeda u noqonaya degaya laasimaya weeye. Sidaa saaxiibku saaxiibkiisa u laasimaabay u laasimayaan. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Oo haddaba waxa la yidhi aynu ognahay sida dee caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay tahay, dadka markaa ahlu macaasiga ahi ayaga naarta laguma waariyo. Mar haddii markaa qalbigooda iimaan ama tawxiid uu ku jiro naarta laguma waariyo. Ee waxaa la yidhaha waa taxta almashii'a oo Ilaahay markaa haddii xataa naarta la geliyo marka dembigooda laga soo jaro ayaa markaa laga soo saaraya. Haddaba halkan hum fiihaa khaaliduuna, culimada qaar waxay leeyihiin khuluudkana waxa laga wadaa waa almukthu tawiil, waa nagaansho dheer ayay markaa ku jirayaanoo dembigoodaa weyno inta laga soo jaraya ayaa dheer. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, waxa laga wadaa haddii ay markaa waman caada kagu noqdaa ee ribadii markaa xalaashada, dee waxa weeye wuu gaaloobayaayo, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari wahum fiiha khaalidun, waa hadday xalaashadaan. Ama maya ee arrintani waa muqtada iyo wax keensanaya oo waajibinaya, waa haddii aan maanicimanin. Hadduuse maanic yimaado iimaan iyo tawxiid la helo, waxa weeye khuluudka waxaa ka mancinaya, wuxuu ka mancinaya khuluudka iyo waaritaanka, laakiin waa muqtada iyo shay markaas keenaya. Darsi qaybsi hore halkaa inugu joogo.